Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadla saddex qodob oo ka koowaad yahay xisbiyada qaranka Somaliland, saddexda xisbi qaran. Waxaad moodaa baryahan dambe axsaabta qaranku inay effortkooda oo dhan geliyeen ama inta badan ay ku dadaalaano, kharash badan iyo waqti badan uu kaga lumo ashkhaas kusoo biiray xaflado loo qabanayo. Waxaan leeyahay wartaa waxaa ka muhiimsan, inkastoo dastuuriyan uu xaq u leeyahay muwaadin walba xisbigii uu door bido inuu ku biiro oo multi party systemka sababta aynu u qaadanay ay taa tahay, laakiin waxaan leeyahay war waxaa ka mudan tahay barnaamijkiina siyaasiga ah ummadda usoo bandhigtaan. Caafimaadka haddii ay tahay, barnaamijka siyaasadeed xisbi walba uga yaalla iyo waxa uu ka qaban doono inuu ummadda iyadoo detailka usoo bandhigo. Haddii ay tahay aafada tahriibta oo maanta dhallinyaradeena da'yarteena ay badaha in badan ku laabanayso, xisbi walba waxa uga qorshaysan waxa uu ummadda uga qabanayo. Haddii ay tahay waxbarashada iyo haddii ay tahay maanta waxyaabaha baahiyaha aasaasiga ah, matalan magaalada Hargeysa oo kale oo caasimadda, marka dalka intiisa kale oo dhan aad ka timaado, min Sanaag ilaa iyo gobolada Awdal ugu kooneeya, marka aad ka timaado dalka intiisa kale oo dhan, haddii loo yimaado caasimadda, marka la qiimeeyo 76% waxay cabaan biyaha booyadaha, 24% baa beeb ka caba. Waana baahi bulshadu ay tabayso runtii. Inkastoo madaxda wakaaladda biyuhu European Unionka iyo sanduuqa SDF iyo mashaariic fara badan baa lacag inoogu jirta ama waxbaa soo socda ama qorshaa socda ay sheegaan, haddana weli magaalada way harraadan tahay, mana hayno waxyaabaha ay ka sheekeynayaan. Marka waxaan leeyahay xisbi walba wixii kaaga qorshaysan baahida asaasiga ummaddan ay leedahay, dalkan ay leedahay, dadkan uu tabayo, ummadda u soo bandhigo. Tartankiinu kaaha ku salaysnaado oo priority waa inaa kaa siisaan ayaan leeyahay xisaabta qaranku. Waana guud oo saddexda xisbi qaranba, hadday Kulmiye tahay, hadday Wadani tahay, hadday UCID tahay ba, aan leeyahay barnaamijkiina siyaasiga ah ummadda u soo bandhigo. Waqti badan inta aad gelisaan waa inaa ummadda ku kasbataan barnaamijkeeda siyaasiga. Xisbi walba wixii kaaga meel yaalla. Siyaasadda arrimaha dibadda muddo dheer baad ogeydeen inuga dalkani uu goonistaagiisu aynu xor ahayno, qarannimadeena aynu declare garaynayn, beesha caalamka u sheegnay, haddana weli mahayno ictiraaf siyaasi oo international community aynu ka hayno. Xisbi walba waxa kaaga qorshaysan tallaabooyinkii hore waxaad ka bedelayso, waxaad ku kordhinayso, inaad dib u analyse garaysay meelaha ay wax nooga qaldan yihiin, xisbi walba inaad ummadda usoo bandhigto ayaa lagaa rabaa. Arrimaha gudaha wixii aad ka qabanayso, xisbi walba inta maanta taaganaad kusii daraysa ayaa lagaa rabaa. Taa inaad ku tartantaan xisbiyada qaranka guud ahaan ku guulaabinaya kuna yahay. Waa qodobka labaad doonaya maanta inaan ka hadlo, waxa weeye arrinta dowladaha hoose, golayaasha deegaanka ee dalka. Runtii rag badan oo dhalinyaro oo aad iyo aad u da'yar baa soo galay 2012-kii doorashadii dalka ka dhacday golayaasha deegaanka. Waxaa leeyahay mustaqbalkiina siyaasiga waa u da'yartihiin, berri ka maalin baarlamaan baad isu soo taagi kartaa nin kasta oo golo deegaanuhu marka timekani dhammaado, mandateka ummadda aad ka haysataa marka uu dhammaado. Waxaa kaloo isu soo taagi kartaa dowladda dhexaad xubin ka noqon kartaa. Waxaa loo baahan yahay markaa wixii ummadda maanta aa u qabataan ayuunbaa CV-giina gelaysa oo dadka aa ku kasban kartaan oo bulshada ha dhowto aa kula gorgortami kartaan oo odhan kartaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan soo qabtay. Tusaale ahaan imika golaha deegaanka caasimadda Hargeysa haddaan tusaale usoo qaato, maayarka iyo maayar ku-xigeenku waa rag dhalinyaro. Golaha deegaanka ee kale ee councilka 23-ka iyaguna runtii waa rag dhalinyara. Marka waxaa loo baahan yahay inay aad iyo aad iyo aad u dadaashaan. Dayac badan baa wadooyinka ka muuqda marka hadalka halkiisa loogu tago, inaa dabashada dadka reer Somaliland, khaasatan dadka caafimaadka ku noole ay qabaan, inay ka dadaashaan baa loo baahan yahay. Imika jidka 150-ka dusha sare haddii uu banaanaan lahaa, isagoo jid cadaan wax badan laga qaban baa gaadiidka in badan ay mari lahayd, magaaladana samxadeeda waa ay kala yaraan lahayd. Dad dan yara baa degan, inaad danta guud meel uga qorshaysaan oo dadka laga raro oo jidkaasi la baneeyo tallaabooyinka loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, kelmadaan leeyahay waxa weeye dardaaran oo leeyahay, war dadaalkiina muujiya, intan iyo in ka badan waa laydinka fadhiyo. Waxaa loo baahan yahay inaad labalaanteen dadaalkiina. Qodobka saddexaad ee in ugu dambeeyan doonayna maanta inaan ka hadlo waxa weeye saxaafadda Somaliland. Runtii saxaafadda Somaliland waxa ay kasoo bilowday meel aad iyo aad iyo aad u hooseysa 1991-kii. Markaad eegto dalkan oo xorta noqday, tii aanu imkaaniyaad fara badan maanta aad haysataan aanu jirin baad soo bilowdeen. Dadaal badan iyo dhabar adeeg fara badan ayaad muujiseen. Waxa quraata ee loo baahan yahay, loo baahnay maanta waxa weeye inaad dadaalkii halkaa aad kasoo bilowdeen aad sii laban laabtaan. Xuquuq dastuuriyana waa leeyihiin haddii aad saxaafadda tihiin in xukuumadda kolba talada haysaa xaqa madax banaanida saxaafadda ay ilaaliso. Waa xuquuq dastuuriya oo ay leeyihiin, annaguna aan idinku garab taaganahay. Idinkana xaqa dalka iyo dadku idinku leeyahay waxa weeye in aydaan dalka iyo dadka aa u tubaan wixii cadowgeena ka farxinaya ama jaaliyadaheena dibadda ee shanta qaaradood ee dunida ku kala nool maanta ee dalkoodii usoo hiloobay doonaya inay maalgashtaan oo dib usoo noqdaan wax ka nixinaya inaydaan qorin. Taasaa laydinka baahan yahay. Sidii labadaa xuquuqood la isu waafajin lahaa in aa saxaafadda iyo xukuumadda iyo bulshada inteeda kaleba ay ka shaqayso ayaa waajib in la wada saarana. Intaasaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.